Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkeena caawa. Heshiis horudhaca oo laga gaaray dagaalkii dhowaan Muqdisho ku dhex maray waa saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi oo ka hadlay xilliga ay bilaaban doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo maanta lagu dilay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan doorashada aqalka sare oo soo saaray jadwalka doorashada xubnaha ka harsan aqalka sare. Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta ku dagaalamay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Iyo madaxweyne Erdogan oo gaaray dalka Togo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Caawa Talaado, Arbacayaa soo gelaysa, waa 19-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadku waa 2021. Cabduuli Abubakar Cabdulaahi ayaa caawa inoo warramaya.
Aad baad u mahadsantahay Xasan Nasiib. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaa isfahan horodhac ah laga gaaray shaqaaqa maalmo ka hor ka dhacday deegaanka Gubadle ee duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shaqaaqadan dhiigga ku daatay ayaa waxay u dhexaysay ciidamo ay kala hogaaminayaan Gaashaanla Sare Sani Cabdulle iyo Korneel Cismaan Xaadoole oo ka wada tirsan iyo Korneel Cismaan Xaadoole oo ah saraakiil ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ku guuleystay inuu ishorkeeno labadan sarkaal ee muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeyey. Wararka idaacadda Kulmiye ee heshay ayaa sheegayay in isfahan hordhac ah laga gaaray dagaalka ka dhacay dagaalkii dhacay, iyadoona loogu baaqay in ciidamada iska soo horjeeda la kala qaado. Sidoo kale warku waxay tilmaamayaan in maalmaha soo socda lagu madalsan yahay qabashada kulan ballaaran oo lagu soo afjari doono xiisadda u dhexeysa ciidamada ay kala hogaaminayaan saraakiishan ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa ka hadlay xilliga ay bilaabi doonaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Guddiga maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa shaaciyey in maalmaha soo aadan ay bilaaban doonto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka, kadib kulan maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la yeeshay guddiyada doorashooyinka heer federaal. Kulankan ayaa looga hadlay dardargelinta doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka, maadaama inta badan maamulada dalka ay soo dhammaystireen xildhibaanada ku metelaya aqalka sare. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland Khadar Xariir Xuseen oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka markuu soo dhammaaday ayaa sheegay in maalmaha soo aadan ay bilaabi doonaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Somaliland, isagoo intaasi ku daray in toddobaadka soo aadan la bilaabi doono kuraasta ugu horeysa ee xildhibaanada aqalka hoose ee gobolada waqooyi, isla markaasna la xareyn doono ergada doorashada.
Maanta kulan halkan ka qabsoomay oo ay goobjoog ka hayeen ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taliyaha booliska, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal FID, ayaa waxaa laysla qaatay oo laga wada shaqeeyey sidii qorshe howleed doorashooyinka Somaliland ay dhaqso ugu bilaabmi lahaayeen, horena loo geli lahaa. Waxaa laysla qaatay oo laga wada shaqeyn doona insha Allahu tacaala, halkan laysla qaatay in labada wiiga soo socda doorashooyinka ay si fiican oo hufnaana uga bilaabmaan. Waxaa laysla qaatay in goobtii doorashada lasoo qiimeeyo, in sidoo kale odayaashii iyo ergadii soo xuli lahayd kuraasta iyagana sidoo kale la dedejiyo, in insha Allahu tacaala kuraasta uga horeysa ee ay qabsoomi doonaan 2 wiig gudahood, oo ay qorshahoodii iyo dadaalkoodii hawshoodii laysla qaatay, laysla gartay qorshe hawleed dhammaystiran oo ku qotoma wakhti iyo la qabanayo shaqo walba xilliga la qaban doono, oo insha Allahu tacala dadkaan u sheegin in ay wiiga labada wiiga soo socdaa ay si dhaqsaa usoo bixi doonaan kuraastii ugu horreysay ee gobollada waqooyi Somaliland, kuwa kalena ay kusii xigi doonaan iyaguna sidoo kalena ay soo raaci doonaan. Wax fiican si wanaagsan wax noogu socdaan. Odayaashii, hadday tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, hadday tahay guddoomiye aqalka sare Cabdixaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiinta kale ee gobollada waqooyi, dhammaantoodba waxay habi ku yihiin ay ku faraxsan yihiin haddana si qurux badan oo wanaagsan doorashadu noogu socdo. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waa ku mahadsan yahay gacansiinta iyo taageerada uuna siinayo si ay doorashooyinkani si qurux badan noogu socdaan. Waxaa ka go'an in doorashooyinka dalka hore uga bilaabmaan. Annaguna waxaan ballan qaadanay ka guddi ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba in doorashada wakhtigeedii aanay dhaafin, si fiicanna ay noogu qabsoomi doonto insha Allahu tacaalana. Waxaan idin ogeysiin lahaa in wiig labada wiiga soo socda aynu heli doono xildhibaano golo shacab oo ka socda Somaliland.
Doorashada aqalka sare ee dalka Ayaa ku dhow mid gebagaba ah, iyadoona inta badan maamulada dalka ay dhowaan soo dhammaystireen. Jubbaland ayaana xalo soo saartay xubnaha afarta kursi ee ka dhiman aqalka sare ee maamulkaasi. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan isna soo dhammaystiro xubnaha kuraasta ku dhiman ee aqalka sare, si kadib si wada jira loogu bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka.
Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta lagu dilay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyey dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Xawaadle oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab isku dayeen in mid ka mid ah guryaha ku yaala deegaanka Xawaadley ay baaritaan ku sameeyaan, taasoo dadka deegaanka ay ka hor yimideen. Ugu dambeynna halkaasi dagaal uu ka dhacay. Khasaaro dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay oo labada dhinac soo kala gaaray, waxaana mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Xawaadley oo qadka teleefonkan kula xiriiray ayaan wax ka weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka dhexmaray dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxay ka bilaabatay taankii guri qorigaa shalay laga qaaday iyo ambaar Xawaadley. Waa baaraynaa, gurigaan galaynaa. Marka ninkan gurigiisay galeen, eew ku dhuftay amiirka iyo mid kaloo la socdana asana xabadaa ku dhacday oo kuwaan soo tuuri. Saddexdooda hal qolaa laga soo qaaday. Horta amiirka amiirada ugu weyn waaye Ciise Allah eewadaas lagu dili iyo ay kale xabada iskaga fadhiyaan markii dadkaas ka dhintay magaalada. Hadda xaaladdu waa degan tahay, ayaga lamaa ka dhimatay, saddexna waa ka dhaawacan tahay, anagana halaa ka dhintay Axmedeey Abuubarjunila. Anaka waa naftaan noo keena inaan is abaabulno oo guryaheena waxay nagu soo gala aanu mujaahadno oo mitilaha anagana aan dilno. Hadda dadka Xawaaleydii deganeed loo degan jamaaca iyo meelahaasay ku jirjiraan ayaga. Inaan lagu soo golaa markii oo xabad sigareed ninkii lagu arko 1500 ganaax qoriyaa dhiibay. Dhulkii dhan waa naga dhamay baaday, dhulkaani waa dhammaaday, dhulkaani intuu dhammaan lahay anagana inaan ku dhimanaan go'aan gaarnay. Arrintan hadda dhowlan bilaawna markii kulaani oo anaga dhulkaani iyo waxaani lagasoo taqsiinta waa ka ninkii lagu arko oo xabad sigaari lagu arko 1500 ganaaxe oo dhul la soo gadaayo oo ay ka qaadanayeen, haddana la qabanaayo. Ugu dambeyn waxaan go'aansanaynaa nimankaas ka celina argagixisada.
Al-Shabaab ayaa muddooyinka lasoo dhaafay maamulayay deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo weli ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaana Kismaayo. Guddiga baarlamaanka Jubbaland ay u qaabilsan doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka doorashooyinka xubnaha aqalka sare. Cabdilmajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Xilli uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu shaaciyey liiska afarta xubnood ee aqalka sare ee ka harsanayd afartii hore loo doortay, ayaa xilligan waxaa si toosa loo shaaciyey jadwalka doorashooyinka xubnaha afarta ahi ee madaxweyne Axmed Madoobe uu shaaciyey. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamulka Jubbaland oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay gudaha magaalada Kismaayo ayaa sheegay in maalinka berrito ay si toosa u bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare, halka maalinta Khamiistana ay si toosa u dhici doonto codaynta doorashada xubnaha aqalka sare ee afarta ahi.
Maanta oo Talaada ah, 19-ka bisha Oktoobar, waxaa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee federaalka farxad u ah inuu shaaciyo gooreynta ama muddaynta qabashada afartii aqal ee ka dhinayd aqalka sare ee ka soo bixi lahayd stateka Jubbaland, oo xalay oo madaxweynaha Jubbaland soo saaray naguna soo wareejiyey guddi ahaan. Hadda laga bilaabo sida ay howlaha u socon doonaanna waa sidan. Kow, guddigu wuxuu ilaa galabta ilaa caawa ka shaqayn doonaa diyaarinta documentationkii loo baahnaa ee doorashadaasu lagu qaban lahaa. Berrito musharaxiinta kuraasta u tartamaysa ee liiska ku qoran waxaan ka rabnaa oon ka sugaynaa inay imaadaan xafiiska 2 saac iyo bar subaxnimo si ay diiwaangelintooda u buuxiyaan iyo wixii Howlaha xafiiska kaga xirnaata beri dambe haddii Ilaahay idmo, guddigu wuxuu diyaariyey inay dhacdo codbixinta beri dambe. Markaan leeyahay waa Khamiista, haddii Ilaahay idmo, 21-ka bisha Oktoobar. Guddigu wuxuu diyaariyey inay codbixintii dhacdo afartaas kursi. Soo dhowaada, waadna mahadsan tihiin. Doorashadiinni iyo abaabulkiina iyo kambeynkiina waa idin furan yahay. Waxaad su-aal u baahataana waad la soo xiriiri kartaan anytime, xilli kasta.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay 8 xubnood oo xilligan laga doonayo 4 xubnood oo ah aqalka sare, iyadoona maamulka Jubbaland horey uu u doortay 4 xubnood oo ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee laga doorto guud ahaanba Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dagaalamay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Baraale ayaa faahfaahinta warkaan la diyaaray.
Ciidamo ka tirsan dowladda oo habeeleed u abaabulan ayaa maanta waxay ku dagaalameen xaafadda loo yaqaano 77 ee degmada Dayniile. Iska hor imaadka ayaa wararku sheegayaan in uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhaawacmay dagaalka oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney ka mid ah dadka deegaanka. Dagaalka ayaa salka ku haya, sida aan xogta ku helnay, muran ka dhashay dhul ku yaala halkaasi oo isku hayaan maleeshiyaadka dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in aan weli lagu guulaysan xalinta xiisada taagan, iyadoo la warinayo in labada dhinac ee dagaalamay ay weli isku hor fadhiyaan halkii uu dagaalku ka bilowday. Xaalad goobta lagu dagaalamay ayaan weli degnin, iyadoo labadii dhinac ay haatan wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga cabsi qabo inuu mar kale uu dagaal dhaco. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee degmada Dayniile oo ku aadan iska hor imaadka maanta ka dhacay degmadaasi. Dagaalka ayaa ku soo aaday iyadoo xilliyada qaar xaafado ka tirsan degmada Dayniile uu ka dhaco dagaal salka ku haya muran dhanka dhulka ah oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda balse habeeleed u abaabulan.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo Raadiyo Kulmiya ee magaalada Muqdisho. Iminkana qodobka dibadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Togo ayaa soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Hogaamiyaasha labada dal ee Togo iyo Turkiga ayaa waxay yeelan doonaan kulan gaar ah, kadibna waxaa dhici doona kulan guud oo ay ka qayb galayaan wasiirada labada dal oo looga hadli doono arrimo dhowr ah. Waxaana lagu wadaa in ay kala saxiixan doonaan labadani dal heshiisyo dhanka ganacsiga, amniga iyo waxbarashada ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa 17-kii bishan soo bilaabay safar uu ku marayo dalalka Angola, Togo iyo Nigeria oo dhammaantood ka wada tirsan qaaradda Afrika. Guud ahaan warkii habeenii aad kala socoteen Raadiyo Kulmiya waxaase nasiib soo saaray waa inaga intaa. Ciduu sheegana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiya.net. Habeen wanaagsan.